Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay shirkii madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay yidhaahdeen hoggaan dhaqameedka reer Somaliland baa soo xuli doona baarlamaanka, oo muxuu ahaye, maadaama aanay si kale u soconayn sida gobollada kale, gobollada Soomaaliya, oda reer Somaliland kuwaasaa mateli doona oo u keeni doona bay yidhahdeen baarlamaankooda. Waxaan u malaynayaa dee sheekooyinka qaar in laga weynaaday u baahan tahay, in laga koray u baahan tahay, inay muxuu ahay ka gudbaan oonay dantooda iyo ta Somaliland toona ahayn waxyaabaha ay ku xadaaqaan. Runtii dantooda maaha oo nimaan la joogin bay iyo salaaddii ku xidheen oo ay imaam ka dhigteen. Dee imaam aan kula joogin ood la tukataana salaad ku tukin maayo. Oday dhaqameedada reer Somaliland waxaan u malaynayaa way maqlayeen. Laba oday dhaqameed ummad hogaaminaya waxa loo quuray iyo ereyada loo quuray ay yidhahaan kuwaasaa noo imanayo, muxuu ahaa, soo xuli doona baarlamankooga. Ereyada loo quuray waxaan filaya iyaguba way ka jawaabi doonaan, way ka hadli doonaan. Carruur la sasabanaya maha hoggaan dhaqameedka iyagu.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu digniin culus u diray madax dhaqameedka Somaliland iyo weliba ciddii ku taageerta, isagoo sheegay ciddii ka qayb gasha inay u aqoonsanayaan qarandumis iyo weliba khiyaamoolo qaran.
Waxaan uga digayaa dhammaanba ciddii ay si kale u gasho ee hoggaan dhaqameedkayga ka tirsan ee ama hunguri qaado ama si qaldan wax u fahma ama badheedhaba, inkastoo aanan filayn inay dhacayso, waxaan uga digayaa inay tallaabada caynkaasa qaadaan oo ay rumaystaan oo ay ku dhaqaaqaan ayaan uga digayaa. Cid kastoo tagta halkaasi oo ka qayb qaadata taladaasi waa qarandumis. Wuxuu ka qoranayaa Somaliland dambiilo qaran. Waa kow, waayo go'aanka Somaliland iyo ummaddiisu waktiga ay qaadatay waa garanaysaan. Cid kastoo ka hor timaadana waa dambiile, noocay doontaba ha ahaatee. Diyaaradda qaada, ciddii qabanqaabisay geysaa way la qabtaa iyaduna. Waxaan uga digayaa dhammaanba waxgaradka reer Somaliland in aanay dhagaha u raaricin arrinta caynkaasa. Ma geyno in hawada laynooga yeedho. Waxaynu ku heshiin weyne wadahadalkii socday ee muddada dheer socday aynu isla meel dhigi weyn oo rabitaankii ummaddan laga meeraystay oo ay qaadatay muddo dheer inaanu isku soo noqnoqono. Waxay dhisanayaan oo iyagu leeyihiin hadalkeeda baddaa. Intaasaan uga digayaa qoladaa.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.